Tahe.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiiliyo, habsaamin ayaa tahe.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Waxaan ku salaamay maqaankiisa. Gogoshan waxaan u dhigtay nin walaalkeena aad aan isku dhownahay. Gogoshan u dhigtay waa gogol dhalinyaro oo markaasi weliba asaga markaasi qaas u ah. Kolley wuxuu u dhigtay waa un wax wanaagsan, wax xun ma aha. Ninkan aa garanaysaa, ninkan Maxamed Cali waa upcoming MCA Abakhayle. Marka ani halkan waxaan ka ahay guest. Insha Allah qof walbo waxaan siin doonaa microphone-ka siduu micnaha fikraddiisa uga hadlo halkan. Marka ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa nin walaalkay ah, nin abtigay ah.
Horta mahad Allah iska leh iskuulkaan keenay meeshan anagoo caafimaad qabno, haddana aan ka rajeynayno anagoo caafimaad qabno inuu naga kala dareeriyo. Midda koowaad, fadhiga waa iska shir siyaasadeed oo nin walaalkayn uu dhigtay, Maxamed Bil Cali Cabdi, oo u socda kursiga Abaqayle Ward. Marka ani hal baan ku dari rabaa heer hadalkayga, mana dheeranahay mana gaabinahay, dhexaad baan ka dhigi rabaa. In badan rag baan soo dooranay, rag baan soo dooranay, way soo galeen, wax baroo laga hayana ma laha. Laakiin qofka aad la soo macaashteen oo maaragtay dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo edabtiisa aad fahmi karto waa wax lagu darsadaa. Ani Maxamed ahaan, wixii jiilkayn ama da-aadayn baa quruxsan horta inaan qaadno. Niman yahow, wiilkana gogasha dhigtay si ig loo firo abowan u ahay. Niman yahow, ninkan aan isku dayno bal intii tabar ah. Ilaahay baa wax qaada waxna rida, soo ma? Qofka soo gelahaya guusha Allah u qoraa, kan dhacayana waa qadarad Rabbi xaggiisa uga qorneed. Looxul Maxfuud maalinka Alla kugu qoro ood banaanka imaato, caloosha hooyo aad ka soo baxdo, baa lagugu qori labada mid, dhacaan iyo biyo waxaad ahayd maalinka ayada adduunka waxaa ku noqon doonto. Baan inaga wada codsanayaa si uu ii sheegay berri ama berdame inuu kolley uu xagga aadahayo oo odayaal iyo wax uu la kulmay. Marka intaan inta joogno waxaa iga codsi ah yaana garabkiisa ninkan aana ka bixin, aan isku dayno inaan booska u buuxino. Rag heelun bu isku leyso, soo ma? Garab buuxo iyo heel iyo hool aan hor istaagno. Dadka badi hami maxaa la raadiya waxyaale iyo maanta wax kuu qabtay iyo wax yaa kuu taray ha la gaaro, waqti baa ka horeysa, soo ma? Aan gaarna taa. Markaan intaas baan hadda rabay inaan ku daro.
Waan salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waxaa la lahaa Maxamed Nuur Garaad. Gogoshan waxaa dhigtay horta nin walaalkeena, wuu mahadsan yahay sidii sharafta leh uu annaga waqti inoo geliye, uu inoo soo raadiyey. Horta inoo saa ogtihiin, baasha lo siyaasad baasha lo way iska dhib badanta. Cumar baan inta badan isla xiriirnaa, hataa inta badan wuxuu dhahaa waxaa ta MC Abaqayle. Marka anoo tii ku hoos jiro yaa nin walaalkay soo istaagay. Marka waxay noqotay inaan ani booska ka baxo, asaga aan garab istaago wixii sawir iyo fikrad iyo ficil ah. Marka tan koowaad waxaan rabaa, niyow, saa ogtihiin, qof waxaa jira aad ceesh isla soo cunteen, haddaad wax ku darsataan waa ka soo qaadan karto, iyo qof aan wax ku ogeyn. Marka ninka walaalkeen waxaan isku da, isku fikir, isku ficil, isku shaqaan hayna hadda. Marka waxaan rabaa inaan bal asaga wax ku darsano sifaha dhow haddaan wax ugu baahno aan uga soo qaado. Inta badan waxay dhahaan son of the soil. Ninka marka waxaan dhihi karnaa waa ninka meesha u dhasho oo qof hadhow aan wax ka soo qaadan karno. Bal aan u fikirno oo aan u fadhiisano sidii, maxaan ku dhahay, aan meesha ku geen lahayn, aan maxaan ku dhahay aan isku dayno.
Wiilkan MCA gu soo istaagay waxaa la dhahaa Maxamed Bila Cali, waa wiil walaalkeen ah. Wuxuu ka taagan yahay Abaqeelo Ward, wuxuuna u soo baxay in la garab istaago insha Allah. Suu sheegayna Marqeelo Ward in lagu taageeruuna rabaa. Kolley insha Allah meeshan kuma sii ekaan doono, waan sii wadi doonaa. Qof loo tanaasulayana ma jirto.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed. Meeshan muhiimadda oo maan nin walba uu ogyahay ninkaa walaalkeena MCA uu taagan yahay, isagoo dhalinyaro oo annaga nala eg, wuxuu ku dhiiranayaa inuu soo istaago oo siyaasadda ka muuqdo oo maqaamkiisa ka muuqdo. Marka kolley waxaa la dhihi jiray annaga garabkiisa, annaga walaaladiisa, annaga saaxiibadiisa. Marka nin walbow maalinkii ay tahay yaa lagu weynin, meesha aan ka muuqano, aan support siino insha Allah.
Waad mahadsantihiin, zaaid baan waa mahadsantihiin. Ninkan walaalkeena waa nin aan isgaranayno, waa nin dhalinyaro aslana, wuuna ku mahadsan sida maanta uu ii sharfay, uu ii soo dhaweeyey, uu dhehe ka qayb qaado soo dhaweyntayda iyo fadhigayga. Marka wuu mahadsan yahay asagana. Aniga horta laga yaabaa qaarkiin inaynay garanayn. Ani magacaygu waa Cabdirashiid, MCA ka taagan Banana Ward. Laakiin maanta hadda gogoshan aan joogo waa gogosha Maxamed. Waxaan leeyahay ninkan hiil iyo hoow u baahan yahay. Waa nin dhalin ah, dhalinta ayada xaalkooda waa la iska garan. Waxyaalo badan baa jira, dhaqaale darro badan baa jirta. Ninkan hiil iyo hoob in lagu garab istaago yaa wanaagsan. Hadda waxaan maqlaa inuu aadi rabo Abaqayle. Garab istaag weyn baa looga baahan yahay, garab weynna waa looga baahan yahay. Waxa laga baahan yahayna waa un intaynan dad kale ma jiro. Dadka haddii inta joogo unbaa la rabaa inayna xaggan hadday nagu mathalan. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aa u sharafteen walaalkeen oo aad u imaateen.
Asxaabtay, aad u mahadsantihiin. Meeshan horta nin walaalkeen ayaan isku yeeray, gogoshan asaga ayaa iska leh. Marka aad buu u mahadsan yahay fadlan. Tan koowaad aan sheegi rabo maxaa waayo, horta meeshan dhalinyartan badan isma naqaano, inaan isbarna ayaa fiicnaan lahayd. Marka ani horta maxaa nin oo MCA macallimiin ward ka taagan ayaan yahay first. Marka secondly, this my brother ayaa taagan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan garab siino, inaan waxaan dhihi jiray aan si fiican u taakuleeno. Waayo horta waxaan horta doorashadii weli ma bilaaban. Waxaan maxaa waaye dhooltus ayaa la ma fahanteen? Marka dhalinyarta waxaan rabaa aad iyo ninka inaan garab u siino. Maxaa laga yaabaa campaign-kan haddii weli ma bilaabinne, I think wuxuu sheegahay within 3 days, 4 days meesha la Abaqeele inaan aadi doono insha Allah. Marka haddee aad aan u mahadsantihiin.
Ujeedinba galabta waxaan joognaa gogashii walaalkeen Maxamed Bile Cali. Intana kolley wuxuu isku kan yeeray, waxaan u maleynayaa inay tahay dadkii uu garab ka heli lahaa inaan nahay. Qof walbowna haddii maanta booska asaga uu joogo aad joogi lahayd, waxaan u malaynayaa inaad jeclaan lahayd intan iyo in ka badanba inay imaato gogoshaada si ay uga qayb qaadato xaaladaada. Saas darteed waxaa wanaagsan sida aad u jeclaan lahayd berrito in adi lagu garab istaago, walaalkaa inaad u garab istaagtid. Maxamed waa nin dhalinyaro ah, waa nin intaanan maxaa dhihi jiray maanta aan isla soo ceeshnay, aan isla soo maxaan dhihi jiray waxyaalo badan aan isla soo marnay. Waxaa laga yaabaa qof aan asaga ahayn maanta hadduu meesha imaan lahaa inuu waxba ku ogaan lahayn, laakiin asaga hadduu maanta booska uu rabo uu ku tago, wixi aad u baahato waxaa laga yaabaa inaad ka heli lahayd xuquuqdaada toos aad heli lahayd wax kasta. Bulshana waxaa saameynteeda ugu badan waa dhalinyaro. Asagana waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaraduu garab ka codsanayaa iyo qof kasta oo maanta uu dareemayo inuu garab ka helayo. Waxaan si sharaf leh iniga codsan lahaa ninkaas walaalkeena garabkiisa hiil iyo hooba inaan ka muuqano oon taagnaano waqti kasta iyo waqtigu garab inooga baahan yahayba. Ballanteena waa Maxamed Bile. Asalaamu calaykum.
Aad baan idin salaamay. Salaan ka bacdi, meeshan waxaan gogashan u imaanay oo dhigtay walaalkeen Maxamed Bila Cali. Cabdiraxmaan baan si fiican isku garanaynaa, asaga Maxamed waan isku cusubanahay, garasho fiican isku melihiin. Saasay tahay, waa walaalkeen asagaan meesha galabta soo istaagnay inaan garabkiisa ka soo muuqanno oon hil iyo hooba la garab istaagno. Aad iyo aadna waan u garab taagannahay, khaasatan anigu inaan gaar ahaan garabkiisa aad uga soo muuqdaan rajeynaya, ilaa iyo Abaqaylada uu socda inaan la gaaraan rajeynaya insha Allahu tacaala hadduu ila yidhaahdo. Waxaan leenahay waan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Bila Cali, walaalkeen soo dhow waan ku leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iska lehoo meeshan lagu kulmiyey. Meelo ka wanaagsan iyo hadafka aan u socon inaan wada gaarnana waan rajaynaynaa.
Horta waa ina salaamay 114-ta qur-aanka cadadiisa. Waxaan u maleynayaa dad badan baa iga horreeyey. Soomaali waxay tirahdaa ooda qaad iyo jiid waa isla xarageynti.
Kolley dhalinyaro haddaan nahay, maanta aan taaganay waxyaalaha baahida ugu badan magaaladan jirta waa ogtihiin. Nin walbana maalin unbuu maaragtay garab laiskaga baahan yahay. Maanta gogosha walaalkay Maxamed, insha Allah waxaan niga rajaynaynaa inaa garab weyn dhalinyarada maanta 90% aan ugu siisiin. Waxaa maanta horta magaaladan waad aragteen, wixii mustaqbal rabo waa anakii, wixii akhris rabo waa anakii, wixii guur u jooda waa anakii. Oday intuu soo talin karo horta maanta taagan uu soo taliye. Haddaan dhalinyaro nahay xaggiyo xaggaba, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maaragtay garabkayna aa istaagtiin. Inta macnaha meeshan joogtane oo ayakana rajada ku jirta, insha Allah garabkoodana waan taagannahay.
Aad baan ii salaamaya. Nin walba waxaan ku salaamaya horta waqtigu marayo iyo mansabku meeshan ku fadhiyo. Waxaa farxadii maanta inaan hortaagana dhalinyaradii aan ka dhashay, marna asxaabtii ah, marna dee dadka ii dhow ii ah oo baahiyaha gaarka ah aan isla ogaan karno. Waxaan kaloo meesha ku daray aan leeyahay, no Soomaali waxay dhahdaa niyo shan walaal hadday isgarabsato, ceelna way qodaa, cadowna way iska dhicisaa, soo ma? Marka ni horta waqtiga hadda duqey uu talinaya ma joogno. Waqti hadda waxaan joognaa dhalinyarada isgarab qaban lahayd, ee talin lahayd, ee isku sacabtumi lahayd, is dhiirigelin lahayd. Marka aniga waxaa aad u jeclaanayaa, aadna ugu faraxsanahay, inkastoo baahiyo badan ay naga maqan yihiin. Marka horta dhalinyaro aan nahay, maanta markuu nin weyn oo lacag le uu ku imaado, waxa keliya aad ka fikiraysa waxaa waye markuu meesha ayada booska uu qaato uu iska tegayaa, lamana heli kartid. Laakiin aan nin dhalinyaraan ahay, waad garanaysaan, nin aad beri kamaan dhuunta ku dhufan kartaan oo xulin aad ka qaadan kartaan. Ani intaasaana farxadaya, yaana si fiican halii ogaado. Tada kale, Abaqeyle waxay dhalinyarada aynan ogeen programyo fara badan ayaa meesha soo baxaan. Mishaar la iskuma haysto, laakiin waxaa jira wax bursary la yiraahdo, waxaa jirta wax tournament la yiraahdo, waxaa jirta caafimaad ahaan wax la yiraahdo oo adiga aan ka imaanin, xagga dowladda sare ka imaanaya. Marka insha Allah waxaan ogaanaysaan, anigana aan ogahay, Ilaahay inuu ogyahay meesha ayada, inaad igu sacabtuntaan, igu dhiirigelisaan, farxadna ii horseedaan insha Allah. Waa nii soo socdaa Abaqeyle, waxaan ii sheegaa waa nii soo socdaa, halkaasaan kusoo socdaa insha Allah. Inaad mahad ballaaran iga dhigtaan insha Allah maalintaa meesha ayada aan ku fadhiisto. Waxaan kaloo niga codsanaya waxaa weeye, dhalinyaro haddaad tihiin, inoo hoos aan isku fiirin, shilinka asaguna sirin. Ninkaa markuu shilin beri kamaal aad ka qaadataan isma garan kartaan, laakiin aniga shilin haddaad iga qaadataan iyo haddaad ii sacabtuntaanba, nin dhalinyaro beri kamaal jeebkeena ku jiraan ah. Marka intaa maan leeyahay, waan isku imaan doonaa insha Allah. Nextna waxaan rajeynaya Abaqeyl aan kusoo soco tournament fara badan arrin aan soo sameeyo ilaa haddana insha Allah waxaa ku wajahanaya in meel alle uu tolkii ehelka degan yahay, dhalinyaro ay degan yihiin, waa kusoo socdaa insha Allah.